Weer u baxo amaan qaydareey u baxo oon barartiyo qayla diro baahidayda bilowga. Buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan carey u baxo amaan maarmaar u baxo oon barartiyo qayla diro baahidayda bilowga. 10 jirkii ii taawada an galay, 10 jirkii ii taawada an galay iyo tilma'aanta halkan ku waday, tusmare eerkaanoonu dayin, tacab khasaar bay igu wadaan. 10 jirkii ii taawada an galay, 10 jirkii ii taawada an galay iyo tilma'aanta halkan ku waday.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waxaa weeye ra'yi dhiibashada dadweynaha ayaanu fiirin doonaa. Barnaamijkan markaan dhammayno kadibna warar xasaasiya ayaan madaxtooyada idinkaga haynaa oo aada u xasaasi ah. Madaxtooyada Soomaaliya 9-ka fiidnimo Geeska Afrika shir ayaa ka jira oo xasaasi ah. Hadhowdii ayaan idiin faahfaahin doonaa livekan markaan ka baxna kadib.
Tusmare eerkaanoonu.
Livekan markaan ka baxna kadib waxaa weeye waa kusoo noqon doonaa, waan idiin faahfaahin doonaa. Laakiin hadda waxaa weeye xaggey wax marayaan? Su-aasha waxaa weeye Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol midkeebaa dalka iyo dadka ciidanka ugu horreeya u roon? Su-aashaasi waxaad kaga jawaabi kartaa ra'yigaaga. Waxaad soo wici kartaa telefoonka shaashadda aan kusoo qornay. Hal daqiiqo ayaad leedahay, mucaarad haddaad tahay iyo muxaafid haddaad tahay. Damuljadiid waa taageeri kadhaa xisbiga hadda xukunka haya. Nabad iyo Nolol oo mucaaradka hadda waa taageeri kartaa, waana ka soo horjeesan kartaa, labada midkaad doonaysid. Stuudiyan wuxuu u furan yahay mucaarad iyo muxaafid, ee cid la caburinayo male. Qof walba daqiiqadiisii hadalka haddaad jiijiidid iyo haddii aad boobsiisatid, daqiiqad baad leedahay, one minute waa loo dhan yahay. May iyo maxaa Alcadaala ma laguu badinayo, ma lagaaga yarayna, hal daqiiqo. Salaamu calaykum, magacaygu waa saas, anigu waxaan isleeyahay saas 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 saas, Damujadiid saas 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 saas, Nabad iyo Nolol saas waay. Natiijooyinkan aad tirin doona cidda ma arkaysa cod badsata caawa. Telefoonka hadda ayaan si toosa aan u furi doonaa. WhatsApp ayaad soo wici kardhaa, waxaad soo wici karaysaa teleefonka caadiga ah, intaba macnihii lama diidaayo. Marka insha Allah qofka ugu horeeya oo nasiibka u yeeshay oo hadda qadka si toosa ugu jira ayaan soo dhaweyneynaa. Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay. Ma arkayse, qofka ugu horreeya soo wactama ayaan u dhiibi doonaa telefoonka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof baa hadda qadka ku jira, ra'yigiisa waa sii daynaynaa. Hallo, soo dhow.
Hallo, waa dhowaa macalin, waa dhowaa, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, soo dhow.
Magaca Cali Baano Imaan waaye. Marka maasha Allah waxaan leeyahay wadankan kule insha Allah waxa u roonaan leeyahay Damujadiid u roonaan leeyahay naftir ahaantay.
Sababee? Daqiiqadaad weli way socotaa.
Wallaahi oo wax weyn maxaa dhihi jireen uu fiican yahay raggii hore. Fikir ahaantii ani saas waa fikirkay.
Way aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Wuxuu yidhi Damujadiid. Damujadiid hadda hal dhibic bay haysataa. Macnihii stuudiya si toosaad ugu xidhan tahay, ra'yigaaga haddaad dhiibanaysid waa gooni.
Damujadiid hal cod bay haysataa. Waxaan sugaynaa haddana qadka xiga. Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, macalin Lugeeye.
Wacalaykum.
Magacaygu waa Sagal. Labada madaxweyne, madaxweyne hadda talada haya iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay inuu u roonaa amase dalkan wax badan u soo qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo maxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo celiyey qabkii iyo qarannimadii dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Wuxuu dhisay ciidamadii, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey maxay ahaydeen badda nebi noo soo dhiciyey. Marka anigu cidna eedayn maayo, laakiin waxaan leeyahay dalkan waxa u roonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waaye walaashaa Walaashaa way mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Nabad iyo Nolol hadda waxay haystaan hal cod iyagana. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhowow.
Halow, assalaamu calaykum aadano.
Teleefonka waa ka fog tahay, u dhowow adoo raalli ah, waqtiga uu kooban yahay.
Maasha Allah, maasha Allah aadano, waan fiicanahay walaalow, aad baan u barwaaqaysannahay. Ninkan oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo kooxdii Farmaajo wax Ha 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 ha, waa u dhowahay.
Walaal, telefoonka ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah marka hore? Haye, u dhowow, hadal, waqtigaaga 20 second way baxday.
Ha, marka nimankan waxaa ugu fiican 100% waxaa ugu fiican kooxdii Xasan Farmaajo. Ma garat?
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay. Nabad iyo Nolol hal cod kale heshay. Soo dhowow, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Magacay Maxamed Xasan. Nabad iyo Nolol iyo u roon dadka dhabta iyo ciidan dhisida iyo dhabta Soomaaliya dadka soo celiyeen waa Nabad iyo Nolol waay. Damajariid qabiilka kiciyeen, Maawisley, jin bilaayo, wax walba soo bixin. Dadkaas dhabkii iyo dowladnimada iyo la tusan ciidamada dhiskooda, qeybaha ciidamada qeybahooda kala duwan dad u dhiseen.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Dadka na soo wacaaya hal ogeysiisaan siina. Qof kastoo soo wacaaya, fadlan dhegaha noogala hadlina, sameecadda nagala hadlina, telefoonka sidaan dhegta u saaro, stuudiya nadiifu u soo baxaya. Qofkaan sidaa yeelin janis uma hayno, because waqtiga waa qaali. Adna ha iska dhuminin waqtiga adoo raalli ah. Sidaanaa nagula hadlaya, sidaan stuudiya nadiifu u soo baxaya. Walaalka qadka xiga, haye, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan taageersanahay madaxweynihii hore, wax badan oo wadanka u qabtay. Nabadii nololaan taageersanahay.
Nabad iyo Nololaa taageersan tahay. Nabad iyo Nolol waxay haysataa afar cod hadda. Walaal baa qad ku jira, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wacalaykum salaam.
Macalin Macalin Aadan, macalinka Lugeeya, waan ku salaamayaa. Salaamta ugu qaalisan islaamka ayaan kugu salaamayaa. Labada kelmadood ee soo garab dhigtay wax isku dhow ma aha, wax isreebna ma aha. Waxa weeye kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri weeyaan.
Ra'yigaaga?
Halkaa dowladdii hore.
Waayo, walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Qadka waxaa si toosa ugu jira walaal kale. Halow, daqiiqadaada.
Salaamu calaykum, macalinka Lugeeyo.
Calaykum salaam.
Aniga waxaan dhihi lahay wadanka waxaa u fiican Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ciidamadii iyo wax walba uu isku dubariday oo wadankii uu jid fiican ku socday, laakiin haddeerta wadankii wuu kala daatay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa u roon wadanka.
Waayahay, Nabadii Nolol shan cod bay haysataa. Walaalka qadka ku jira, walaal, macnihii far ra'yigaaga dhibo.
Dowladna waa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa salaanta islaamka ugu qaalisan baan kugu salaamaya, saliga nebiga. Walaalkayow, laba dowladood oo la iska rab dhigi ma jiro. Waa dowlad nool iyo dowlad dhimatay weeye. Geeridii baa loo fadhiyaa. Dowladda aad sheegaysa ee Xasan Maxamed waa geeri, waa shan nin oo tuuga oo dhacaysa dalka oo dadka laynaysa oo nolol iyo geeri midna aan waxba reebayno, geedaha engejisay oo dhulka engejisay. Salaanta salaam u qaalisan baan kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Nabadii Nolol lix cod bay haysataa, Damujadiidna hal cod. Waayahay, walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Telefoonku waa ka fog tahay.
Waa ku dhawaa, maqlaysaa ma?
Haa, ku soco hadda.
Farmaajo, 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 wax ka wanaagsan Farmaajo.
Waayo, walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Damujadiid Hal cod bay haysataa Nabad iyo Nolol 7 cod. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari aadan oo aad baan kuu salaamayaa, Allana ha ku xafido.
Salaamullah.
Macnaha hadda aniga aan macnaha aan hor u gudagalo nabad iyo nolol iyo dumuqashaash, waxaan leeyahay hataa yani wax la isku soo qaban karaa taa ma aha. Farmaajo iyo mataqaan Xasan Sheekhna waa habeen iyo maalin, waa ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa loo darsadaan leeyahay ana ciidamadii mataqaana ii sheeg macnaha bishii oo aan dhammaanin masheerkooda macnaha oo toos ugu dhacay wixii dhan hadda ma jiraan. Meeshii gaajihi waxaa ka socotay rafaad iyo horor, maxaa cunaa yaal, maxaa cunaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay FIFA Farmaajo.
Waay, walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Kolley qadka qof walaal kalea ku jira stuudiyaha toos ugu xidhan tahay, ra'yigaaga haddaa dhiibanaysa daqiiqadaada. Haye.
Macalimo ka salaam horta adigona inta baki hirin maraysa kanaalka oo marays maalinka lugay.
Soo dhow.
Aa, waa dhowahay. Horta nabad in nolol iyona maxaa la dhahay kuwan damalkushaashkan qofka oo fiican minaha nabad in nolol
Haye, ra'yigaaga boobsii.
nabad in nolol oo fiican, nabad nolol ka nabad nolol aan fayla, nabad nololna walbada aan qabadan wadanka minaha dowladnimo malaayisa yamarays yada tusan iyo saasan tusan saasaka taageerana tiidiya kala may baha nabad in nolol may baha dowladnimada Soomaaliya dhan ya qadiid iyo dhan aan surmeen ciidamadii dhisan walwalba hawli ciidan Soomaali dhan maynka dardaaramay reewan Digil.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan, daqiiqadiisu uu qaatay, wuxuu u codeeyey Nabad iyo Nolol. Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahay?
Hello, asalaamu calaykum. Waa Cabdiraxmaan oo jooga Nairobi. Marka nabad iyo nolol brother iyo nabad iyo nolol wax la simo maaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Daqiiqadaad haystaa.
Nimankaas Hawiyaha waxaa waaye addoontii Cabdullaahi Yuusuf, ma garat, Cali Yuusuf. Marka topicaas waa khalad in la simo nimankaas.
Waa gartay. Ninkaas isagaa wuxuu u codeeyey Nabad iyo Nolol ayaa fiican buu yidhi. Walaal kalaa qad ku jira, waa soo dhaweynaynaa. Haye, halo.
Macallin, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka la socda 303 wax isku dhow maaha. Nabadii nolol waxay qabatay iyo nimankan tegay isku meel kuma maaragtay kuma barbardhigi karo, sababtoo ah dowladdii Farmaajo ciidanka ayuu dhisay, dhaqaalihii ayuu dhisay, arrimihii dibadda ayuu soo celiyey. Haddana waa u jeedaa Masar baa noola soo celiyey, Imaaraad oo la leeyahay ciidamada nii tababaraya. Waxba ka jirin ciidanka qaranka ayaa la beeleeyey oo la kala fadhinayaa, saraakiishoodii baa la bushigaya oo la dilayaa. Waxaa laala wuxuu qabtay Farmaajo, Xasan Sheekh wuu ku tumanayaa, baashaal buuna ku jiraa oo ka bixinaya, sababta ah xilligiisii ninkan wax dhaqaalaa iyo wax system midna ma lahayn, wax ciidana ma joogin. Ajandaha Xasan Sheekh qofka garanaya garanaya uguma jirto iyo qorshihiisa in ciidan qaran la dhiso. Horey buu u sheegay, ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay, kuwii doortay ayaa khaladka lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed inay Xasan Sheekh noo keenaanna karaamo darro iyo ceeb iyo sumcad darro ummadda Soomaaliyeed ku heed iyo fulxumo.
Aad buu u baahsay walaalkaas, daqiiqadiisa waa uu qaatay. Qof walba waqtigiisu leeyahay. Stuudiyaha toosaad ugu xiran tahay, maxaa ku dari lahay daqiiqadaada?
Haa, waa ku jira ustaadow. Ilaahay horta ha ku xafidiyo. Marka hore meeshan waa la ogyahay dowladdii Farmaajo ayadaa ciidamada dhistay, ayadaa garoomada ciyaartoyda dhistay, ayadaa dhistay maktabka qaranka dhistay, maktabka dhistay, tiyaatarka qaranka dhistay. Marka dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo tiimkiisii kuwaas ayaa dalka dhisay, ayagaa ciidamadii dhiseen, ayagaa wax walba hagaajiyeen.
Aad iyo aad.
Dhistay hadda ma jiraan.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaad u codaysay Nabad iyo Nolol miya?
Ha, nabad iyo nolol.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqadaad haystaa.
Magacaygu waa Xasan oo joogo Kenya. Marka soo la barbar dhigo nabad iyo nolol iyo daamuqashaash, daamuqashaash horta waa qabiil, nabad iyo nolol waa Soomaali weyn. Nabad iyo nolol waxay dhistay, daamuqashaashna waxay ku jirtaa waxduudumis saraakiishii oo dowladda oo nabad iyo nolol ay dhistay.
Dabargoyna lagu jiraa ilaa hadda waa xaalad fiilay ku jirtaa. Marka lama dhihi karo fikradaha, ma dhihi karo wax dowladda, laakiin wax dowlad u eg oo adduunkan in shidaan ay ka xaraashato, bad ay xaraashato, oo danta ay ku jirtin waa dan shisheeye mooye wax Soomaali danna oo meesha u haysto malaha magac ay ka tahay.
Aad buu u mahadsanyay walaalkaasi, daqiiqadiisuu qaatay. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal kale. Haye, ra'yigaaga.
Haa.
Daqiiqadaada.
Aadanow, waxaan arki jirnay tuugo tuugo la qabta ee tuugo la toosiyo maynaan arag, ma garanaysaa gabadhe? Halo.
Ku soco, daqiiqadaada qaado.
Marka waxaa 100% wanaagsaneed nabad iyo nolol oo maanta ay xalaashanayaan shidaalkii Soomaaliyeed, ay leeyihin waanu toosinay wixii hore dhacay. Tuugadii hore halkay ka qaban lahaayeen bay leeyihin waanu toosinay. Markaas suurtagal maaha. Wayda salaamaya adigiyo shacabka Soomaaliyeed.
Walaalkaa wuu mahadsan yahay. Hadalka sidaas in loo koobo way fiican tahay. Walaal baa qad ku jira. Haye, Etoobiya, halo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macalin Aadan, aad baan kuu salaamaya.
Baa kaa qaada, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Waxaan ka
Walaalkay, qadka iska soo hagaaji insha Allahu. Qadka markuu hagaagsan yahay waa kaa qabanayna mar kale. Haye, walaalkaa qad ku jira.
Asalaamu calaykum, macalinka lugeeyo.
Wacalaykum salaam, gabadha lugaysa, soo dhow.
Waxaan ku salaamayaa walaala, dadka ku daawadaan, khayr badan Allah siiyo.
Telefoonka u dhowow, ku soco, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Haa, haye haye haye. Hadda may maqashaa? Shaqan ku socodka dheereeya.
Waa lagu maqlayaa insha Allah.
Hadda may maqashaa? Haa, haye. Walaalo, horta awal qaran baan haysanay, haddana qabiil baan haysanaa, ma garat? Awal qaran aan haysanay oo ciidanka qaranka, wadanka qaranka, dalka qaranka, marba meel la qurxinaya. Wallahi saak waa murugooday. Waxaan arkay meesha raana maxay ahayd Axmed Gurey meeshiisii oo magaalada dhexdeeda ahayd oo dhirtii laga gurtay, dhirtii faraawilka ahayd ee lagu beeray, qasabadihii biyo lagu furay, dhirtii inta la gurtay. Wuxuu yidhi wiil guryaha kambaniyada dhisanaya bisnisyadaa gurtay dhirtii oo fujistay. Dadkaasaan leenahay dowladda noo dhisaan.
Marka adigu waxaa leedahay Damuljadiid macnihii uma wanaagsana dalka iyo ciidanka, nabad in nolol u wanaagsan ma saasaa leedahay?
Marka oo walaale, ciidanka maanta waxaad maalin kasta maqlaysaa ciidankii Duduble, ciidankii Habargidir, ciidankii Afgaal, ciidankii Heble. Waa dad tuutihii sita oo calaamadii Soomaaliya sita oo hubkii Soomaaliya wata oo qarankii Soomaaliya ciidankiisiiya. Ma macquul ba waxaas?
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa, daqiiqadeeda way qaadatay. Walaal kalaa qad ku jira. Waktiga waa qof walba intiisuu leeyahy. Walaalkii hadaaya baan ugu soo noqday. Walaal, waktigaa ka faa'iidayso, meel kale adoona marin, ra'yigaaga dhiibo. Halo, walaalkaa isagaa qadkaa haysta. Walaal kalaa qad ku jira. Halo, waktigaa ka faa'iidayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam, telefoonka u
Walaalle, waxa weeye walaalle, waxaan anigu taageersanahay nabad iyo nolol. Damal Jadiid wadanka ayay xaraashayaan, Damal Jadiid wadanka ayay xaraashayaan, hadday bad tahay iyo hadday beri tahaba, ciidankana way burburinayaan, ma garata?
Waa garta.
Marka nabad iyo nolol.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, telefoonka u dhowow, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Telefoonka u dhowow, soo dhowow walaal, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Waay, su-aashu waxay ahayd nidaamkan jooga iyo dowladdii hore. Dee waxa weeye horta dowladdii hore wax waddanku leeyahay bay ahayd oo dadku u shaqaysa oo lagu kalsoon yahay oo dadka ma garata.
Ku soco, waktigaa ka faa'iidayso ilbiriqsiyada.
Marka la iskuma qiyaasi karo. Hadda waxa maagaan haysanaa waxa weeye inqilaab Masar iyo Ingiriis iyo Abudabi sameeyeen. Marka laba arrimood oo shuqul isku lama dadku lahaa oo hore u jiray iyo nidaam ay leeyihiin wadamo shisheeye oo maaragtay dana shisheeye wada. Bolisiga hadda meesha yaalla waxa weeye wax allaala wixii dowladdu hore u samaysay in xagga in laga noqdo, ma garatay? Badda in macnaha arrintii baddii muxuu ahaa arrimahaas oo waa sidaa. Marka dowladdii dee nidaam waddanku ka naxay oo waddanka u shaqeynaya, ma garatay?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa daqiiqadiisa uu qaatay. Soo dhowow, haye, ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aadanow, ani waxaan ahay, waxaan u codeynayaa team Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay Nabad iyo Nolol ha guuleystaan. Damul Qushaash waxba waa dowladda
Haye.
Dhibaatay ku wadaan, insha Allah Allah ka badbaadiyo Soomaalida. Marka waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol guuleysta insha Allah.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Damuljadiid uma codaynin.
Soo jeeda gambarka soo qaaday.
Soo dhowow. Haye, maxaa ku dari lahayd daqiiqadaada?
Ya, ana mayki dareeya, ana mayki dareeya, nabad iyo nolol, maasha Allah.
Nabad iyo nolola u codaysa adiga?
Haa, qabka iyo maaragtay maskaxda iyo maaragtay wadaninimada iyo dhaqaalihii oo soo naqday. Nimankaas malahala koro, baaraka Allah fiikum.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Kollay dad fara badan ayaa qadka ku jira. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhowow, soo dhowow walaal.
Walaadana waa ku salaamay.
Cod.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Walaadana waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Axmed Muudeysanay oo ka soo hadlay degmada. Aniga ka Axmed ahaan waxaan taageersanahay Nabad iyo Nolol. Waxaan ku sababeynayaa Nabad iyo Nolol waxay qabatay adeegyo badan sida qalabka ciidamada, dhismaha ciidamada, wadanka dhismihiisa. Aniga waxaan taageersanahay Nabad iyo Nolol.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka. Walaal kalaa qad ku jira. Ra'yada waa ururinaynaa, tiradana waa sheegaynaa. Taleefonka u dhowow, soo dhowow walaal. Taleefonka u dhowow, soo dhowow. Taleefonka u dhowow, soo dhowow. Haye.
Hadda waaye anigu Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, waxaan leeyahay dekeda Baraawe
Laguma maqlaayo walaal. Walaal, waktigaaga ka faa'iidayso, telefoonka dhegta saaro, nala hadal insha Allah, adoo ka foga nala hadal.
Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed waxaan ka leeyahay dikada Baraawa ha la dhisto, idinkaa ugu mashtar badan dikada Baraawa dhista, sida reer Puntland waad aragtay dikadahay dhisanayaan, idinkaa ugu ganacsi badane dikada Baraawa dhista.
Waayahay, waa fahmay, waa fahmay mawduuca. Nabad iyo Nolol iyo Damu Jadiid, mideebaa ciidanka iyo dalka u roon iyo dadka? Muxuu yahay?
Habeen iyo dharaar weeye, habeen iyo dharaar oo reer Muqdisho xasuuq u diyaar garooba baan idhi anigu, xasuuqii bay ku jiraan, marka habeen iyo dharaar bay kala tahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, ra'yigeeda way dhiibatay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhow. Barnaamijkeenna waqtigiisu uu kooban yahay, ka faa'iidaysta.
Assalaamu calaykum macalin.
Soo dhow, haye.
Waa dhawaay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Iga dabagey aadanow, ayaanta waa isweyneen.
Nabad iyo Nolol iyo Damujadiid, mideebaa dalka, dadka, ciidanka u roon? Hal daqiiqad haysta.
Bismillaahi raxmaan, maxaa iskaga danay Nabad iyo Nolola ciidanka u roona, waana la ogyahay caalamka iyo cirka iyo meel walbaa laga ogyahay.
Nabad iyo Nololaa u roon miya?
Nabad iyo Nolola u rooniyo dadka meesha waxay ku hayaan male, dalkin way baabi'iyeen, hana dhaafaan.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa, way codaysay. Haye, adna soo dhow.
Waa dhawa.
Haye, ra'yigaaga.
Ra'yigayga walaal waxaan u taageerayaa Nabad iyo Nolol, waayo ayaga dadka iyo dadnimada iyo dalkaba u fiican. Daamir Qushaash waxaan ka faa'iidnay in ciidamadii la kala qaybiyo, inuu yacni safar degdeg ilaa qabyadii ka dhamaystirneed inuu dhamaystirto. Marka nin baani dad maahan aan leeyahay, baahida ha iska saaraan sida Farmaajo loo jeclaado in loo jeclaado hadday rabaan dalka iyo dadka ha u adeegaan, daacadnimo ha u adeegaan.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaa, qadkaa ka gogo-aaya, waan idinka raalli garaynaynaa. Soo dhowow, haye, daqiiqadaada.
Walaal, waa dhowahay, waan dhowahay.
Telefoonka waa ka fog tahay, I hope telefoonka waa ka fog tahay. Shuruudda mar hadda waa lagu maqlayaa, 20 sekana ku dhamaatay.
Mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa walaal? Mii maqlaysaa?
Soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Aniga waxaan taageersanahay Nabadii Nolol. Kooxdan diiratada maafiyada Damjadiid weligay ma taageeray. Waa niman NGO ah, waa niman kontraadyaal, waa niman aan diirnaxayn, waa diirato waaye, waa tuugada. Mana taageeray kuwan maafiyada. Waan ku salaamaa.
Aad aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, daqiiqadiisii uu ka faa'iidaystay. Haye, soo dhowow,
Salaamu calaykum aboodaq, anigana waxaan ka faa'iidaysanayaa ra'yigayga.
soo dhowow, soo dhowow, 20 sekan ayaa ku socotaa.
Aa waxaana aan taage aniga waxaan wadanka u roon Nabad iyo Nolol because damil qashaash ilaahay ha naga qabto, faataxadan soo marayna Allah naga horwareeji.
Aad iyo aad walaashaa iyadaa ra'yigeeda way dhiibatay. Dad fara badan ayaa doonaa. Barnaamijkan uu kooban yahay walaalayaal. Barnaamijka dhexdaan kaga jirnaa. Barnaamijku wuxuu ku kooban yahay saacad ayuu ku koobnaan doonaa ugu badnaan. Haddana waxaan rajaynayaa in ma arkaysa nus saacan sii cunayno ama aan cunnay. Waxaa noo dhiman 30 daqiiqadood. Telefoonku wuu furan yahay.
Ilaa iyo hadda waxaan haynaa codadkii dadka ay codeeyeen. Damu Jadiid waxaa u codeeyey qofkii ugu horreeyey hal cod. Ma arkayse, kooxda Nabad iyo Nololna waxaa u codeeyey 26 intaan oga. Qoraalka sidaasi weeye, idinkana ila qora. Alcadaala, ummadda Soomaaliyeed qofna lama afqabanayo, mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradna ha soo wactamo, muxaafidna ha soo wactamo. Stuudiyahan qof loo diidayo ma jiro. Qof walba burhaantiisa la yimaado, daqiiqaduu leeyahay, may noqo, maxaa noqo, mucaarad noqo, muxaafid noqo, qof loo badinayo male. Nin baa wuxuu ku waashay, ma arkayse, eelaay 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 eelaay, boqortooyo waaye. Meeshaana ra'yi baa laga hadlaya, soo qabso daqiiqadaada, ka faa'iidayso. Not maanta oo dhan in ummad aad caysid, that's stupidity. Mana joogaysta meeshaan, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan rabnaa marka in mucaarad iyo muxaafid qofna aynan ka eexanin. Annagu dhexdhexaad baynu nahay. Su-aasha waxaa weeye, dalka iyo dadka iyo diinta iyo askarta Soomaaliyeed yaa u roon? Walaal baa qad ku jira. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Telefoonka haddaa u dhawaatid muhiim baa tahay, ra'yigaaga daqiiqad dhiibo.
Waa u dhawaaday. Dowladda Nabad iyo Nolol Farmaajo ayaan taageersanahay. Midda Xasan Sheekhna waa ruugo, waxay dalkii dadka u roogayaan ma jirto. Calaykum salaam.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse walaashaasi, walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhow.
Assalaamu calaykum Shamcalan, waa ku salaamay. Haddaa ra'yigayga dhiibto, Nabad iyo Nolol iyo Damo Jadiid waxaa dalka u fiican. Nabad iyo Nolol. Damo Jadiid waa dad horar eh oo duulaanku ee Koonfur Galbeed.
Waayo, walaalkaa isaga ra'yigiisa waa uu dhiibtay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhow. Halo, walaalkaa isaga qadka ayaa haysta. Annagu qof walba ra'yigiisa waa soo dhaweyneynaa. Qof la caburinayo haba yaraatee ma jiro. Qof walba daqiiqaduu leeyahay, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay. Waktigana waa uu sii siqaayaa. Cidda ummadda Soomaaliyeed ay u codaysa ayaan fiirin doonaa. War Soomaaliyay rabtaa xukunka Soomaaliya, dalka iyo dadka iyo diinta iyo askarta yaa u roon? Walaal baa qad ku jira, ma soo dhaweynayna. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Calaykum salaam.
Mawduuca barnaamijku inuu ahaa baan filayaa damulqushaash iyo Nabadii Nolol midkee dalka iyo dadka u roon inuu yahay baan filayaa.
Nacam, 20 sekanaa ku socota hadda, hal daqiiqaad haystaa, ku soco.
Waad mahadsan tahay, macalin. Waxaa weeyaan bisad iyo libaaxu tamaa sideeda banaanba. Nabad iyo Nolol iyo kooxdan mooryaanta ee hadda soo biirtay, cirkay dhulka intay isu jiraan in leegba masaafo ahaan isu jiraan. Dee habeenkii maalintu walaal waa aad bay u kala soocan yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan. Say Nabadii Nolol dhistay waad arkayseen. Dalka inay ahaanba beecitaankiisa iyo wax iibkiisa ay joojiyeen waynu ognahay. Hantidii dalka ka maqnayd ee bad iyo hawaba lahayd inay soo celiyeen waynu ognahay. Marka markii saa ay u baxeen Nabadii Nolol ay kursiga lagaga calaf qaaday, kooxdii mooryaanta ciidamadii kala qaybqaybiyaan oo ay jifo jifo u kala qaadaan oo ay qorshe noocaasa sameeyaan bay sameeyeen. Ciidamada xitaa inay qaybo kamida mushaharka ay ka jareen baynu ognahay, iyo si guud u dhimayba mushaharka ciidamada qayb guud ahaantiiba. Haddana ciidamo ay si gaara uga jareen baa jiray oo adigii habeenka dhow barnaamijkaaga kusoo jeedinayay, ciidamadii gobolka Gedo joogay inay gebi ahaanba ka jareen baynu ognahay, 130 askari. Marka isku soo waduubo, cirka iyo dhulka intay isu jiraan in leeg bay isu jiraan Nabadii Nolol iyo Damulqushaash Group.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, codkiisina ma aynan dayicin. Stuudiyaha weli ma arkayse macnihii waxaa ku jira walaal haddaay macnihi hadli waaye. Walaal soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Walaal soo dhawow, hadal, ra'yigaaga dhiibo.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, ustaad Aadan.
Wacalaykum asalaam, jimco mubaarak.
FIFA Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol baa u roon.
FIFA Nabadii Nolol, ustaadow.
Haye, sabab?
FIFA, FIFA Nabadii Nolol. Damul qushaash dhulka Allah la jaro.
Walaalkaa isagaa ma arkayse waa umahadsan yahay. Ma arkayse dad fara badan ayaa soo wactamaya. Waxaan jecelahay in qof walba waktigiisi aan siiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof walba daqiiqaduu leeyahay, daqiiqadiisi waxa weye waa siinaynaa biidni Illaahi baari. Walaal baa qadkaad si toosa ugu jira. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Telefoonku waa ka fog tahay. Wacalaykum asalaam, ma u dhowaan kartaa? Hadal.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay, macalin. Waxaa
Maya, uma dhowid, anaa ujeeda hadda, waa dareemaya yani xirfadaydii ah.
Maya, waan ku dhowahay, waan ku dhow.
Haddaad u dhowaanaysa, haye, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Adiga horta, adiga cidda kula shaqaysaan garan waayo, waa runtaa show oo sameecadda ay furnayde.
Hadde haa, waa dareemaya soomaan, waan aqaanaa, shaqadaydii waay tan, haye.
Walle inaanan kugu beensanayna, shaqadaadi way tahay. Waxaan ku yidhi maxay ahayd damal qushaash iyo nabad iyo nolol iyo maa dalka iyo dadka iyo diinta u roonay.
40 sikin aad haysataa, haa.
Haa, waxaan ku idhi nabad iyo nolol dalle kama dambayn, diini kama dambayn, ciidan kama dambayn, shacab kama dambayn, waa dukun daakun, xagga kale maafiyaa qabsatay. Marka damal qushaash dalka haddii la rabo ha laga dhacsado, shacabkayna u taallaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaal kalaa qad ku jira, haye, soo dhowow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Walaal, ma macalinka lugeeyaa?
Macallinka lugeeyo weeye, gabadha lugaysaay, daqiiqadaada ka faa'iidayso. Nabad iyo nolol iyo Damujadiid madeebaa dalkay ciidanka u roon?
Walaal, Waxa u nool nabad, waxa u nool u roon nabad iyo nolol.
Sabab?
Sababtoo de waa la arkaya wax muuqda, waxaa la yidhi sacaabo muuqda cadceed laguma qarin karo.
Haye.
Hadda tuugo iyo dhac iyo waxa socota, maxay daana isdil iyo ummadii sida loo gumaadaad arkaysid, kii far karuu taagaba waa la cunayaa. Marka dowladdii Farmaajo wax gaadhaysa haba yaraatee ma jirto Soomaali u roon. Anuu naagre waqooyi aan ahay, waxaan ka soo jeedaa Boorame. Mar walba waxaan taabacsanahay ninkii dadka Soomaaliyeed wax u taraya.
Aad iyo aad.
Waa kaas walaalkay, saasaana kula socdaa, waanad mahadsan tahay. Barnaamijkaaga mar walba waan ku dhagaystaa, wax xaqaad ka hadashaa oo runtu tahay. Ilaahayna ha ku quweeyo, Allana ha ku qabto.
Aamiin dhammaanteenba. Waa yahay, walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Haye, soo dhowow walaal, telefoonka igala hadal, idaacadda igala hadlay. Soo dhowow walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada maxaa ku daraysaa?
Walaalo, waxaan ku dari lahaa, waxaan ahay nin taageero nabad iyo nolol horta.
Ko, maxaa ku taageertay?
Waxaan ku taageeray daacadda, cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambeynta ay Soomaaliya ay kala dambeysay intii ay jirtay.
Nabadii nolol haddaa taageersan tahay, Damujadiidna ma taageersan tahay?
Maya, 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 maya. Waaba ku waa sababta waxa waaye, waa aragnaa waxay tahay, aan aragnaa waxa waaye, qof walbana wuxuu ku qanci karaa waxa uu yahay ayaa lagu qadariyaa. Waxaan ku qadariyay dowladdaas inay ahayd dowlad daacada, horu socod leh, kala dambeyn leh, ee aamin waddan leh. Hadda aaminkiiba waddanka ka baxaba.
Walaalkaa isagaa aad iyo aad buu umahadsan yahay, ra'yigiisa waa uu dhiibtay. Walaal kalaa qad ku jira, halo, soo dhowow.
Halo, asalaam.
Wacalaykum salaam. Waxaan u malaynaa inaad hurudid ama telefoonka ay ka fog tahay. Ra'yigaaga daqiiqadda.
Okay, codka waxaan ka fogahay marka hal barnaamijka waxaan daawanayay. Marka barnaamijka waxaa laadeen kastoo uu ilaa yaraa qaldanaa, sababtoo ah barnaamijka ma ahayn. Maxaa la dhahaa UPD ama nabadda nolol hadda Ya.
Barnaamijka miyaaba kula qaldanaa? Barnaamijka miyaa kula qaldanaa walaal? Barnaamijka miyaa kula qaldanaa?
Arab ha.
Maxa sabab?
Barnaamijka waxaa la sida hadda haddii la fiiriyo kale, hadda nimanka hadda heesto kale waa niman xisbi ah oo UPD la dhaho oo qabiilo Soomaaliya intay kooban yihiin kuwana.
Walaalkaa isagaa waqtigiisa waa uu qaatay, qadkana waa uu ka culus yahay xogoo, telefoonka uma dhowa, waqtigiisana waa uu qaatay. Annaga daqiiqad ka badan qofku uma hayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaa isaga uuna soo wacay, waa ku celinay isagana. Alxaq xaqa waa sida aabbahay hadduu soo galo ama hooyada hadday soo gasho, daqiiqaday leedahay. This is it. Soo dhowow, daqiiqadaada lagaagama badiyo, hal daqiiqa adigana.
Waan dhowahay, waa Yuusuf. Waxaa aad u wanaagsan oo guul iyo gobonnimo aan leeyahay Nabad iyo Nolol. Sababtuna waxay tahay Nabad iyo Nolol waxay ahayd dowlad systemkeeda iyo shacabkeeda ay wada socdaan. Fariidna waxaa ku kulmay niman dhaqaale iyo niman raba inay ka aargutaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad walaalkaa isaga aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse, sidaas ayaan jecelnahay annagu in xaqa aan u beegbeegno inta karaankeenna ah. Waayahay walaalayaal, barnaamijka waxaan kaga jirnaa bartamaha. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wakti baanu leenahay. Barnaamijkan waa muqarar, 20 daqiiqadood ayaa inoo dhiman. Haddii ma arkayse dad ay soo wactamayaan waanu siinaynaa. Su-aasha waxaa weeye, tiimka Nabad iyo Nolol iyo tiimka Damu Jadiid Midkeebaa u roon dalka Soomaaliya? Dad macnihi dad, diin, duunyo iyo weliba ma arkayse iyo ciidamada, midkeebaa u roon shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda? Su-aasha waa taas. Walaal baa soo wactamay, laakiin horuu fikraddiisa u dhiibtay. Qof mar hadlay, mar kale maya. Qof walba hal cod buu leeyahay sida caadada ay tahay. Stuudiyaheenna lambarada waa inoo soo baxaan. Marka ilaa hadda waxaan haynaa dadkii codeeyey, Nabad iyo Nolol 34 cod ayaan haysanaa. Meeshaan Damujadiidna hal cod bay haystaan oo taageerayo. Marka kolley natiijada kama dambaysta barnaamijka markuu dhammaado ayaan ku dhawaaqi doonaa annaga, maadaama labadaba dhexdhexaad aan ka nahay, labadabana ma arkaysa SMC mucaarad bay ku ahayd. Sidaasi awgeed stuudiyaha SMC waxaanu kusoo dhaweyneynaa Damujadiid iyo Nabad iyo Nolol. Qof walba ra'yigiisana wuu dhiiban karaa, daqiiqad buu leeyahay, loogama badinayo, loogama yaraynayo, ma la caburinaayo. Qof walba ra'yigiisi, haddii Damujadiid aad taageeraysid iyo haddii Nabad iyo Nolol aad taageeraysid, sababta aad ku taageeraysid baa sheegi kartaa, sababta aad ku diiday ka kaa soo horjeedana waa sheegaysaa. Marka sidaasaana ah cadaaladda. Ilaahay caadil weeye, cadaalad buu na faray adduunkan maalmaha kooban ee annagu aanu joogno. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa idaacadaha kale dadka in lagu caburiyo rabitaankooda, haddaad ka hor timaadid in lagugu damiyo, haddii lahjada mayga aa ku hadashid in lagugu damiyo, haddii ma arkayse gobolka aa kasoo jeedid la diidan yahay in lagugu damiyo. Annaga waxaas ma qorno. Annaga kuwa nacaynaya xataa waxaan awood u leenahay, ma arkayse dulqaadna u leenahay inaan stuudiya kasii dayno oo aan fasaxno ra'yigiisii biidni illahi baari. Walaal baa qad ku jira. Hallow, maxaa ku dari lahayd adiga ra'yigaaga daqiiqadaada adoo qaadanaya? Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxyar baan ku dari lahaa oo keliya, maadaama maxaa lahaa
Walaal, telefoonka ma u dhawaan kartaa marka ugu horreysa?
Waa u dhawahay, waa earphone isticmaalaya.
Okay, earphoneka qalad ahaa, dhegaha inaad nagala hadashay, laakiin dhamaystiro. 20 secondaa kuu baxday, 40 secondaa kuu dhiman.
Okay, dhib ma lahan. Waxaan ku dhihi rabaa maxaa lahaa, maadaama nimankaan ay yihiin niman oo weyn, Digil Mirifle dhihin, Hawiya dhihin, Daarood dhihin, wax walba ku jiraan. Ninkii horena maxaa lahaa waa nin shakhsi oo ahay. Haddana isbarbardhigaysa Farmaajo.
Walaal, codkaaga lama fahmaayo, codkaaga lama fahmaayo. Telefoonka ma u dhawaan kartaa adoo raalli ah?
Waa u dhawahay, haddii maqshaa.
Ha walaal, hadal 10 second.
Ha, oo waxaan ku dhahay haddaa isbarbardhigaysid Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa goonigeed, laakiin UPD qof la barbardhigi kara ma lahan, waana isku dhamaatay.
UPD yaa fiican miya?
Ma fahanta marana UPD ha, maadaama xisbi ay yihiin ha, laakiin marka xisbi ma ahan, waa Farmaajo bis loo haayo, wax kale maysan jirin meesha.
Waayo, walaalkaa waxaan u fahmay Damujadiid ayaa fiican buu yidhi. Damujadiid hadda laba cod bay haysataa sidaan u jeedo. Walaal baa qad ku jira, haye soo dhow walaal, soo dhow. Haddaadan hadlaynin waa nasiib darro. Walaal kaleaan u gudbayna. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, haddaadan hadlaynin oo ku fasaxayna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ra'yigu caawa muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay soo dhegayso, markaas kadibna soo wac insha Allah. Walaal, ra'yigaaga waa dhiibatay, there is no reason, sabab kaloo chance aan kuu siina male, soo maa? Walaalkaa isaga ah wuu hadlay. Walaal kalaa qad ku jira. Hallo, hallo walaal, ra'yigaaga dhiibo. Hallo.
Macalin Aadanow, ii sheekaaday ra'yigayga waa soo koobayaa. Waxaan kusoo koobayaa Farmaajo iyo ninka la leeyahay Xasan Sheekh leesma barbar dhigi karo, waayo way iska caddahay qolada la dhahayo ii sheekaaday Damuqshaash dad u diyaarsan maaha in loola xisaabtamo, wax walba wax la iska weydiiyo, ilaan wax walba iska cadyihiin moo, ilaan wax las barbar dhigi meesha ma bayaalaan baan dhihi karaa. Farmaajo fiican.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Halo, soo dhow.
Asalaamu calaykum suxuufi sare.
Wacalaykum asalaam.
Macalin Aadan, waa ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Salaamullahi.
Shacabka waa salaamayaana Dhegeysanaya.
Daqiiqadaada ka faaidayso.
Nabad iyo Nolol ayaa runtii waxay tahay xilligeedii, xilli aanu dowladnimo qalbiga iyagu ka guuxay, maanka iyagu ka guuxay, sharafka iyagu sarreeyey, karaamo aanu lahayn.
Brotocool dowladeed, xanaan dowladeed, caalamkuna eegayay iyo hadda oo ay tahay. Waxaa tusaale kugu filan magaalada Muqdisho 15 May after iyo now. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macalin, waa kuu duceynayaa, khayr baan kuu rajeynayaa, barwaaqaan kuu rajeynayaa. Isha nacabka adiga kaa dadan, adiga isha nacabka kaa dadan. Qul wallahu akhriso habeenkii markaa seexanayso, saddex qul wale iga ballan qaad.
Insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ra'yigiisa uu dhiibtay. Walaal kalaa qad ku jira, haye, soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan jooga aniga labada ruux, labada dhinac soo dhaweyna maaha walaal raygeyda.
Walaalkaa isaga laakiin ma hadlaayo, aniga waa fahmi lahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ra'yigaaga? Waayo dad meel kale ka sheekaynaya anay soo wacay mar kale saan u malaynaya. Hallo, soo dhow.
Halo, macalin Aadan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaale, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, 50 sikin hadal.
Haa, isbarbardhigga Damu Jadiid iyo Nabad iyo Nolol haddaan hore u galo, wax isu dhow ma aha, ma garatay? Xagga ciidamada, xagga amniga, xagga shacabka, Nabad iyo Nolol bay dadku haysteen, laakiin intii 15-kii May Damu Jadiid iyo Damulqushaash ay waddanka yimaadeen, ciidankiina waa la laayay iyo saraakiishii, hoteeladii iyo shacabkiina waa la gumaadayaa, al-Shabaabkiina waa la hubaynayaa, ma garatay?
Haye.
Wax isu dhow walaale ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka tashato kooxdan burcadka ah ee xaraashanaya khayraadkii Coastline iyo waxay Somagas and Oil la odhan jiray, ee khayr boardka ugu jiray, ninkii la odhan jiray Michael Howard Kitorigii, leaderkii Ingiriiska, Obama uu ansixiyey, Trump ciidamada uu keenay, khayraadka lagu boobayay, Xasana raalli buu ka yahay, ma garatay? Marka Hiraab nimanka la yidhaahdo, hadday nimankaa siyaasiyiinta qaabka daran ee ay horkacaya hadday ummadda ka qaban waayaan, iyo reer kastoo Soomaaliyeed kuwa qaranka xaraasha iyo qabyaaladda ah haddaan la iska qaban, waddanku meel xun buu galay haddeer, ma garatay? Odowaa iyo ciidamada waxaa la gudboon inay wax ka qabtaan meeshan. Baarlamaan khaa'imiin ahaa joogo, labada xisbina labadu wax isu dhow maaha. Waddanka markaasuu muxtarim ahaa, shacabku markaasay muxtarimiin ahaayeen, dhaqaaluhu ma garatay? Waa ku salaamaya macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaalka, haye, soo dhow.
Assalaamu calaykum Cali Aadan.
Wacalaykum salaam, daqiiqadaada qaado.
Maasha Allah, waa kula socdaa barnaamijkaaga. Kaafi kala dheeri waay labadooda. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nabadii nolol. Maasha Allah, waan ka baxay intaas, waana ku salaam.
Aad buu u mahadsan yahay walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhow.
Waa dhowahay macalinka lugeeya. Waa ku salaamay.
Soo dhowow. Daqiiqadaada qaado, salaamullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya marka koowaad. Marka labaadna, hadda wax la isbarbar dhigay iyo wax la isku dhaweeyey midna ma aha, macalin. Nimankaasu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan u sheegayaa inay ummadda Soomaaliyeed iska qabtaan. Soomaaliya god baa lagu wadaa, god dowlado shisheeye iyo cadow ka shaqeeyaan baa lagu wadaa. Ummadda Soomaaliyeed nimankaasu dhulka in laga badbaadiyo, ummadda u midowda si looga badbaadin lahaa baa anigu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Nimankii Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen iyo waxay horey u ahaayeen hadda waddanka ma joogaan, iyaguna madax kama aha. Dadka maanta waddanka madaxda ka in lala xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed iska qabataan baan Soomaali oo dhan u sheegaya, meel walba adduunka ay joogaan. Adna aad iyo aad baa u mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed si u baraarujinaysid iyo saa wax ugu qabanaysid. Ilaahay khayr ha ku siiyo, annaguna waa ku taageersanay, waana kuu ducaynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, walaalkaa isaga, haye, halo.
Asalaamu calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxa la isu dhaweyna maahan. Farmaajo ayaa boqolkiiba
Maxaa dhahday? Farmaajo hee?
Farmaajo 100% dowladiisa ayaa dowladiisa.
Farmaajo ayaa 100% dowladdiis fiicnayd miya?
Nacam.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, ra'yigiisa waa uu dhiibtay. Waxaan rajaynayaa shakhsiyaadka ugu dambeeya ayaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, mid iyo laba. Kadibna waxaa weeye waan ismacsalaamayn doonaa lifekan markaan ka baxna, kadibna siro fara badan oo Villa Soomaaliya ayaan idinka waraabin doonaa.
Sida haddaayay markaan barnaamijka bilaabayna aan idin ballan qaadnay, tiimka Nabad iyo Nolol iyo tiimka Damujadiid, midkeebaa u roon dalka, dadka, diinta, adduunyada, ciidamada ay ugu horeeyaan? Su-aasha meesha inoo baraxnayd waa taa. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa laba cod oo Damujadiid ay heshay iyo 39 cod oo Nabad iyo Nolol ay heshay. Kolley idinkuna waad ila daawanayseen. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii dadweynaha sanduuq loo dhigo Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol doorta la yidhaahdo, meeshaasi waxaa laga tusaale qaadan karaa dadku in ay codadkooda hadda uu u badan yahay Nabad iyo Nolol. Sababta ay ku raaceen iyagaa sheegaya, iyagaana sheegay, iyagaana sheegi doonaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu kusoo goynaynaa Nabad iyo Nolol waxay heshay, ma arkayse, 39 cod codbixintii hadda intaan live ku jirnay. Damuljadiidna waxay heshay laba cod. Waxaa xusid mudan annaga warbaahinta SMC ah, muxaafid iyo mucaarid, Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol labadaba microfonku waa u furnay. Qof la caburiyey ma jiro, qof walba daqiiqadaan u qornay may iyo maxaa. Marka sidaa awgeed cadaaladdana sidaasay tilmaamaysaa. 39 Jabuuti aan kusoo afjaraynaa kan ugu dambeeya hadduu Damuljadiid siiyo iyo haddii uu siiyo Nabad iyo Nolol waan eegi doonaa. Qofka ugu dambeeya Jabuuti. Jabuuti wayna soo wacday, waa wacaynaa. Daqiiqadda ugu dambeysa koolasha Jabuuti baan siinaynaa. Shacabka Jabuuti qof ka mid ah mawduucana waxaa weeye labadaas midkee raacsan tahay, isagaana soo wacay. Daqiiqad baad haysataa, qofka ugu dambeeyaad nasiib u yeelatay. Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol mideebaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada wax u qabatay? Ra'yigaaga adoona meel kale aadin, 50 second ka faa'iidayso.
Marxaba, waxa weeyaan Damuljadiid waan u jeednaa, waanan aragnaa.
Telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow, ma ku maqalno. Halo.
Halo.
Ha, u dhawow telefoonka.
Malay maqlaa hadda? Malay Maqlaa.
Telefoonka. Haye, ha, hadal.
Waxa weeyi marka labada lasku eego waxaa roon Nabadii Nolol baa roon ra'yi ahaan.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, isagaa ugu dambeeyey. Waana xirnay stuudiyaha biidni Illaahi baari. Waa salaamantihiin biidni Illaahi baari. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa sida astaanta inoo ahayd Damujadiid oo heshay laba cod iyo Nabad iyo Nolol oo heshay 40 cod. Codkii hallaansiga ah fanaanada reer Jabuuti Soomaaliyeed, qowmiyadda Maxaaga ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Kii bogaygiyo beerka lulay, kii bogaygiyo beerka lulay, bilama araago waan bukaa, baadi do'oonkiisaanahaa, mana badheedhe waan baqaa.